Qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaanu soo gaarnay. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku xiran xabsiyo ku yaala dalkaasi Tanzania. Qaarkood muddo bil ka yar ayaa iminka waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kadib markii ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay dadaal dheer u galeen sidii ay dhalintaasi xabsiyada dalka Tanzania uga soo bixin lahaayeen. Qaar ka mid ah qoysaska iyagu caruur ku dhowaad 10 ah dhalayn ah oo ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Universal waxay sheegeen in caruurtooda muddo ka badan 10 sano ay ku xiran yihiin xabsiyada dalka Tanzania. Ciidamada dowladda Tanzania ayaa inta badan xuduudda dalkaasi uu la wadaago wadamada deris kale ah waxa uu kasoo qabtaa dhalinyarada oo ay ku tilmaameen in si sharci darra ay ku gelayaan gudaha dalkaasi. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa iminka ku sugan Sadaam Cabdulle Siyaad oo ka mid ahaa dhalinyaradii in muddaha ku xirneyd xabsiyada ku yaala dalka Tanzania. Wax ka yar muddo bila waxa uu ku sugan yahay caasimadda, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay kasoo daayeen xabsiyada dalkaasi ku yaala. Sadaam, kusoo dhowow telefishinka Universal.
Aad ayaa u mahadsan tahay, weriye Cumar Maxamed Soomane. Waan ku dhowahay barnaamijka Bandhiga.
Waad mahadsantahay. Goorma ayay ahayd waktigaagii kugu horreeyey ay kugu dhalatay inaad ka tagtid magaalada Muqdisho?
Cumar Maxamed Soomane, aniga waxay ku dhalatay in aan ka taga magaalada Muqdisho 14-kii Agosto 2018-ka, anoo xilligaas gaaray caasimada dalka Kenya ee Nairobi. In muddo ah waxaan ku noolaa dalka Kenya, waxayna igu dhalatay in aan halkaasi aan ka baxo oo aan gaaro dalka South Africa, taariikhdu marka ay ahayd 25-ka bisha afaraad 2019-ka, anoo ujeedadooda ay ahayd in aan gaaro dalka South Africa, laakiin riyadeyda ma aysan rumoobin. Waxaan galay xaalad aada u cakiran oo murugo badan. Ayadoo sidaas ay tahay, waxaan ka wada baxnay caasimada dalka Kenya ee Nairobi dhalinyaro gaaraya ilaa 7 oo isugu jira haween iyo rag. Waxaan ka tagnay Nairobi, waxaan ku hoyanay taariikhda markay ahayd 26-kii isla bishii afaraad, waxaan ku hoyanay xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Tanzania, anagoo xilligaas halkaas ku sugnaa muddo 4 maalin ah. Waxaana loo wadayay qayb qayb, sababtoo ah hal mar mana la wadi karo, sida muqalaska uu noo sheegay. Waxaan joognaa halkaas, waxaana la socday laba gabdhood. Muqalaska waa inoo imaadaa, wuxuu noo kaxeeyaa halkii anaga aan rabnay inuu naga saaro dalka Tanzania. Aniga iyo wiil kale ayaan israacnay, maadaama shantii kale ay naga horreeyeen. Aniga wiilkii kale waxaan kula qabtay gobol la yidhaahdo Iringa, annagoo sii marnay goobo aad u fara badan oo aan rabo dhalinyarada Soomaaliyeed inaan usii sheego aadna u halis badan. Waxaan sii marnay marka hore Caruusha, waxaan sii marnay Moshi, waxaan sii marnay Kaboko, waxaan sii marnay Masata meel la yidhaahdo, Jalinsi, Morogoro, Mikumi, ilaa nagula qabto gobolkii Iringa. Halkaasi waxaa nagula qabtay taariikhdu markay ahayd bisha shanaad 2-deeda, xilli habeen ah ayaa nagula qabtay gobolka Iringa. Waxaana qabtay boolis, waxay noo dhaadhiciyeen xabsi ku yaala gobolkaasi. Waxaan ku jirnaa xabsigaas muddo 4 maalin ah. 4 maalin kadib waxaana loo soo kaxeeyey migrationka waddanka laga hago. Markii halkaasi nala keenay, su-aala nala weydiiyey inaan wax sharciyo ah aan wadan. Annaga waxaan u sheegnay annaga inaan wax sharciyaha wadan. Waxaan u sheegnay inaan waddanka sharci darra aan kusoo galnay una soconno dalka South Africa. Waxay noo sheegeen in maxkamad nala gey doono taariikhdu marka ay tahay 9-ka bish shanaad. Waxaan dhahna waa yahay. Annaga xilligaasi maxkamadda waxaynu ku xukumi doonto iyo sababaha naloo xakumaayo ma fahansaneen, laakiin waagi wuxuu noo beryi doonaa 9-ka bisha shanaad. Waxaana la keenay maxkamadda, waxaana lasoo hor fadhiisiiyey maamo Caasho la yihahdo, halkaasi ganacsato ku ah oo turjubaan noo ahayd. Waxay noo sheegtay in la maxkamadeynayo maadaama aan waddanka aan kusoo galnay si sharci darro ah. Ee noo sheegtana dhalinyaro annaga naga horreysay in halkaas lagu qabtay, la maxkamadeeyey. Annaga ma aaminsana marka in na la maxkamadeynayo, kadibna shaqana loo diri doono. Qaaligii maxkamadda wuxuu nagu sheekeeyey, maadaama annaga aan u soconay shaqo dalka South Africa, in halkan aan ka shaqey doono shaqo lacag la-aan ah. Markii aan nala maxkamadeeyey, waxaan kula xukumay aniga iyo wiilka kale oo hal marna la qabtay 6 bil, oo ayaga ay u garanayaan miise sita ay dhahayaan, laakiin haddii luqad Soomaaliya aan ku sheego waxaa waaye 6 bilood aan nagula xukumay.
6dii bil markii nagula xakumay, isla maalintii waxaana loo soo dhaadhiciyey xabsi Magaraysa lagu magacaabo Magaraysa. Markii xabsigaas nala keenay, waxaa ku jirta ugu yaraan maxaabiis 1000 ka badan. Markii halkaas nala keenay, waxaa iigu yaab badneed, Cumar Soomane, waxaa iigu yaab badneed markii halkaas nala keenay, waxaana nagala bixiyey dharkii annaga aan haysan oo dhan. Waxa nagula reebo ma jirin. Annagoo aada u yaabsan, murugeysan, maxaa la idinku sameyn rabaa, maadaama waddanka aad aan ugu cusubnahay, weligeenna aan halkaasi nagula qaban. Dharkii aan iska siibnay, waa ayna baareen, gudaha ayaa usoo dhaadhacanay. Dhar waxaa naloo geliyey la yidhaahdo funka. Isla maalintiiba dhar la yidhahdo funkaa naloo geliyey. Waxaa la yidhi shaqaa la idin dirayaa, dhalinyaro Soomaaliyeed baa idinka horeeya. Waxaa la saas ogaada. War shaqada maxay tahay? Maxkamadda halkaani go-aanka u yaal waxay tahay dadka sharci darro ah haddii la qabto in lagu shaqaysto, beer lagu falo. Isla sagaalkii bishana la keenay Magareysa. Magareysa waxaan joognay 4 maalin. 4 maalin kadib waxaana loo soo kaxeeyey tuulo la yidhaahdo Bawaka, oo ah halka beeraha ay ku yaalaan. Halkaasi waxaa ka baxaya bariis. Halkaasi waxaan ugu tegey mid ka mid ah Soomaali, Soomaalida halkaasi lagu qabtay. Wuxuu ii sheegay in lagu xakumay hal sano asaga. Annaga halkii nagula xakumay 6 bilood, in isaga lagu xakumay hal sano, intan uu joogo muddo bil ka badan uu shaqaynayo. Annagoo aada u yaabsan, shaqada nooceeta aan garanaynin, ayaa subaxnimadii naloo soo kaxeeyey baarihii mid ka mid ah. Waa xaalad aad u xanuun badan. Waxaan galnay beer. Inta aadan gelin beerta, waxaa xusid mudan, Cumar Soomanow, inta aadan gelin shaqada waxaa lagu geenayaa meel dhiiqa ah, biyo qabow ah ay ku jiraan. Halkaasaa lagugu calaanjinaya. Markii lagugu calaanjiyo oo aad ku gadgadoonto kadib, lagaa soo bixinaya adoo qoyan. Waana abbaaro 11 saac oo subaxnimo. Shaqadaan gelaynaa. Marka shaqada aan galno, bariiska waa la guraa. Markii la guro, waa la isku soo aruurinaa, meel baa la keenaya, waa la tumaa bariiska, waa la tumaya, waa la tumaya. Markaad tunto kadib, muddo waxay kugu qaadanaysaa ilaa 6 saac camal ah. Markii aad tunno, waxaan soo qaadanaynaa loorarka, sababtoo waa garanaynaa Soomaalida loorweyne u yaqaanaa, loorweynahoo bariis ah. Biyaha waxay marayaan jilibka korkiisa. Haddii aad la dhacdo, waa lagu garaacayaa. Wuxuu ku leeyahay askariga Tanzaniyaanka ah, halkii aad u shaqo tegi lahayd dalka South Africa, anigaan kugu shaqaysanay. Haddii maalin ka mid ah aad tira waa xanuunsanahane, ma laga aqbalayo. Marka xaaladda halkaas ka jirta waa xaalad aad u xun. Sidoo kale, Cumar, waxaa xusid mudan dhalinyaro Etoobiyaan ah oo ka soo cararay meel la yidhaahdo Subiro. Waxay iiga sheekeen halkaasne in ay dhalinyaro toddoba ah ay ku rafaasanaayeen. Magacyo iisoo qoreen oo usoo qoray oo la yidhahdo mid Xasana igu sheegay, midna Maxamuud oo iigu sheegay, laakiin dhalinyarada kale ma uusan fahansanin magacdooda. Waa kuwa Etoobiyaan ah oo kasoo cararay Subiro. Sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed waxay ku xirnaayeen Kakaba tuulo la yidhaahdo. Dhammaantood waxay ku hadirsan yihiin gobolka Irinka la yidhaahdo, laakiin halkaasi waxaa ka taagan, Cumaro, waxaa waaye xaalad aada u cagiran.
Waa gartay. Sadaam, hadda Muqdisho aad joogtaa, dhibaatooyin fara badan aad ka shakeysay oo dalka Tanzania idinku qabsaday, adiga iyo qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, walow qaarkood iminka ay ku jiraan xabsiyada dalkaasi. Sideed ku timid Muqdisho?
Aad ayaa mahadsan tahay. Horta halkaasi waxaan uga nimid dadaal ay noo suubiyeen ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool caasimad dalka Tanzania ee Daarusalaam. Waxaa hogaamiya ganacsato Soomaaliyeed, waa guddi ganacsato ah oo halkaasi ka dhisan. Jaamac Ibraahim baa hogaaminayay ayuu noo galay. Wuxuu noo sheegay ganacsatadaas in annagana lasoo day kari, laakiin sababta annagana loo soo day waaye oo afartaas bilood nagula shaqaysana waxay ahayd waxaan lahayn feen ma lahayn annaga. Hadda wiilka meesha ku haray oo Cabdirashiid Ibraahim la yihahdo, hooyadiis waxay degan tahay, siduu ii sheegay, marka Khadiijo Sheekh Cabdullaahi la yihahdaa. Hal sana asaga lagu xamo, feen ayuu leeyahay. Wuxuu la-yahay cid feenka ka bixisa. Annaga dadaal badan ee ganacsada noo suubiyeen, alxamdulilah. Markii aan dhammaysana waktigii nagula talagalay, sababtoo annaga 4 bilan nagula xukumay, sagaalkii bish shanaadaan la xukumay, sagaalka bisha sagaalaadne waxay noogu egeed waktigii annaga nala xukumay. Waxaana si sharciyana ee dowladda Tanzania ay qabtaa qofkii waktigeeda dhamaysto in xabsiga lagu celiyo ilaa dowladdeeda ay ka wadanayso. Alxamdulilah, annaga dowlad ma aana sugin, inkastoo safaaradda Soomaaliyeed ee halkaasi ku taalo aan Codsiyo badan aan u dirsanay, warqado badan aan u qornay oo dowladda aan ka codsanay inay warqada noo gudbiyaan. Saas ee tahane wax jawaab ah kama aan helin safaaradayni, laakiin ganacsatada Soomaaliyeed oo dadaal dheer noo suubiyey ayuu Ilaahay nagu suurtageliyey maanta inaan, Cumarow, halkaani kula joogo, warbixintaasna aan ka gudbiyo.
Waa gartay. Dhibaatooyinka kale ee xanuunka badan ee xabsiyada lagala kulmo maxaa ka mid ah marka laga soo tago beeraha lagu fasho? Waa sidee nolosha kale ee xabsiyada?
Aad ayaa umaadsan. Horta nolosha halka xabsiyada waa nolol aada u xun. Subaxii waxaa lagu siinayaa mishaariya koob ah, waxaad lagu siinayaa galabtii 9 saac waxay u yaqaanaan, annaga waxaan u naqaanaa soor, laakiin ayaga wax kale ayay ku yaqaanaan. Waxaa lagu siinayaa soor 9 saac oo galabnimo. Soorta kuguma filna, 1000 qofooda xabsiga ku jirtiin. Haddana waxaa kusii dheer, iyadoo cunno xumo meesha ay ka jirto, jiif la-aan. Joodarigii waxaa lagu jiifanayaa lix qofood, hal dhinaca u jiifanaysaa, dhinacaan iskuma gedi kartid, dhinacaan iskuma gedi kartid. Waa nolosha xabsiyada dalka Tanzania ka jira. Saas ay tahane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda gobolka Iringa oo aniga lagu xukumo ku sugan waxaa ka mid ah dhalinyaro 13 ah oo Morogoro ku xiran iyo qaar ku xiran Iringa. Waxay codsi ah ii soo sheegeen in aan bulshaweyn Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed aan la wadaago xaaladda ay ku nool yihiin si loo gargaaro, siba dowladda madaxdeeda sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, sababtoo ah Irin gobolkan la yidhaahdo Morogoro waxaa la iiga sheegay 13, saddex ka mid ay gabdha yihiin. Gabdhahaas maalin kasta waxaa la ii sheegay in ay biyo dhaamiyaan, xaafadaha biyo u dhaamiyaan. Waxaa lagugu ilaalinaya qoray, haddii aad cararto xabada lagu dhufanaya. Gabdho aad u silcsan baa la iigu sheegay Morogoro. Waa 13, 10 ka mida waa rag, laakiin saddexdaa dumar ah ayaa aad la iga deeriyay xaaladooda.
Waa gartay, Sadaam. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wajahaya caqabadaha noocaas oo kale aad ka sheekaysay iyo qaarkood kuwa ku haminayo inay ka tagaan magaalada Muqdisho ee dalka South Africa ay tagaan, marinna ay u tahay wadanka Tanzania, iyadoo Tanzania aan la marin aan dalka South Africa la geli karin, maxaad ugu baaqaysaa marka kuwaasi?
Cumar, aad ay umaasan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oo marin ka dhigtay dalka Tanzania in ay iska joojiyaan tahriibka ay u marayaan dalka Tanzania, sababtoo ah waa xaalad aad u cakiran. Halkaas haddii lagu xakumo cid ku soo daynayso ma lahan ilaa dowladdeeda aga sugto. Safaaradda halkaasne markastaad fariin u qorto, waxaa kugu dhibtoonayo oo welwel iyo murugada aad usoo jiidayso waa waalidka. Anigaad kula hadlaya caruur baa lahaa, caruurtayda welwel aad u ballaaran bay muujiyeen. Hooyaday sidoo kale welwel aad u ballaaran, awood uma lehen inay isoo dayaan. Safaaradda waa ii imaawis qaralaas iyo ganacsatayaashaad waxay ii sameeyeen dadaal aad u dheer, aad u dheer, aad u dheer oo suurtogeli maanta inaan halkaan aan imaado. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, walaalayaal, oo dalkeena meel nooga fiican oo maanta aan ku sugnaanayna ma jirto. Haddii aad ku dhimato halkan, dadkaaga ku duganaya, waa lagugu dukanaya halkaas, laakiin haddii lagugu xiro oo aad ku dhimato, cid aad bariis ma jirto. Hadda xilliga soonka adinka aad soomayseen, annaga ma aana soomin. Xilligii faraxsaneedeen oo iidda ahayd, annaga ma aana faraxsanayn, waa nagula shaqaysanaye. Iiddii Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa labadaba annaga ma aanan faraxsanayn. Soonkii ma aana soomin, salaad ba haba sheegin, Cumarow. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ha la iska joojiyo tahriibka. Waxaan leeyahay dalkeena aan ku dadaalno sidii aan ku dhisa lahayn. Madaxda dowladdana oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeeyo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyranna waxaan ugu baaqayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ugu soo tegey goboladan idiin sheegay iyo tuulooyinka aan idiin sheegay, waxaan ugu baaqayaa madaxdaas inay si deg deg ah dhalinyarada halkan u keenaan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sadaam Cabdulle Siyaad oo ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnayd xabsi ku yaalla waddanka Tanzania, balse dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu marti noogu ahaa barnaamijka Bandhiga telefishinka Universal.